Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal idil ahaantiima meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay ku-xadgudubka madaxweynaha Faransiiska ee nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo fariin u diray xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Rooble. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo weli deegaano ka tirsan degmada Caabudwaaq ka baadigoobaya maleeshiyaad dil shala halkaas ka geystay. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan madaxa golaha muslimiinta ee Switzerland oo xukun lagu riday.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen dhegeystayaal warkii oo kooban, iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkaasoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu cambaareeyey gafkii nabigeena Maxamed, nabad iyo naxariis korkiisa ahaatee, u geystay hogaamiyaha Faransiiska. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka xun tahay in lagu xadgudbo caqiidada iyo mustaqbalka diiniga ah ee muslimiinta oo ugu horeeya suubanaheena Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyada oo marmarsiyo looga dhigayo xorriyadda hadalka. Waxaa adduunyadu isla og tahay in la dhowro mustaqbalka diiniga ah, gaar ahaan kuwa sida gaarka u taabanaya diinteenna sharafta badan ee Islaamka. Fal kasta oo dhaawacaya dareenka dadka muslimiinta ah wuxuu u adeegayaa danaha kooxaha hagjirka ah, waxaana habboon in laga fogaado ficiladan oo kale, maadaama ay abuurayaan naceyb bulsho oo ka dhex dhasha shucuubta caalamka ee kala aaminsan aragtiyada iyo diimaha kala duwan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku boorinaysaa hogaamiyaasha caalamka inay si taxadar leh uga fiirsadaan hadallada ku-xadgudubka ah ee dareenka dadka muslimiinta ah, iyagoo kala saaraya xorriyadda hadalka iyo ku-xadgudubka mustaqbalka diiniga ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu fariin u diray xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Rooble. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in xilligan xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble laga doonayo inuu markaasi doorasho loo wada dhan yahay la qabto. Waxaana uu sheegay guddoomiye Mursal in muhiim ay tahay in sanadka 2021-ka dalka la qabto doorasho si nabadgelyo ku dhacda, haddii ay markaasi dadkaas ama dadaalkaas bixiyaan xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Rooble. Waxa uu hadalkiisa intaas ku daray in madaxweyne Farmaajo uu mar weliba diyaar u ahaa in la qabto doorasho la wada ogol yahay, hase yeeshee wadahadallo dhowra oo markaasi dhacay kadibna uu la yeeshay madaxda maamul goboleedyada la isku raacay in markaasi la qabto doorasho markaasi loo wada dhan yahay.
2020-ka iyo 21-ka waxaa lagaaga fadhiyaa in waddankan doorasho aada gaarsiisid, doorasho nabad ku dhacda oo sidii loogu talagalay shacabka ee meel walba Soomaaliya ay ka joogaan. Aan aaminsanahay sida codka kalsoonida aada ugu heshay adiga iyo xukuumaddaada in kalsooni aad ka heli doontid shacabka Soomaaliyeed haddii meeshii ay u socdeen aada adigu gaarsiisid. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddadan dambe aada ugu howlanaa waddankan sida uu u gaari lahaa doorasho nooc walba ha noqoto. Waad dareemi kartaan, markii hore annaga waxaan ansaxinay ka baarlamaan ahaan doorasho toosan in 2020-ka 21-ka, taas oo madaxweynaha uu saxiixay, halkaanuu ku saxiixay. Kadib haddana waxaa la yidhi taas lagama gaari karo. Haddana wuxuu oggolaaday in doorasho dadban la aado si waqtigii loogu talagalay ay u dhacdo. Waxaan aaminsanahay in ay ka go-an tahay waddankan doorasho inuu aado.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu ahaa. Waxa u dambeeyey warbixintii waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay baadigoobayaan ama baadigoob weli ay ka wadaan deegaano ka tirsan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kadib markii shalay halkaasi maleeshiyaad hubaysan ay ku dileen dad rayid ah. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska gaarka ah ee Haramcad oo shalay galinkii dambe ay dowladda Soomaaliya geysay degmada Cabudwaaq ee gobolka waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxa ay baadigoobayaan maleeshiya dad ku dilay degmadaas. Rag hubaysan ayaa shalay gelinkii hore rasaas ku furay maqaaxi dad fara badan ay fadhiyeen oo ku taala degmada Cabudwaaqa, waxaana rasaastaas ku geeriyooday laba ruux oo aad looga yaqaano degmada, iyada oo raggii falkaas geystay ay ka baxsadeen goobta. Wararka laga helayo degmada Cabudwaaq ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada booliiska Haramcad oo kaashanaya ciidamada booliiska ku sugan degmada Cabudwaaq ay xaafadaha degmadaas iyo deegaanada ku dhadhow ay ka wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dilkaas. Taliyaha booliiska qaybta gobolka Galgaduud, Koroneel Dhagahoor, ayaa sheegay in ciidamada aysan joojin doonin howlgalka ilaa iyo inta ay gacanta uga soo dhigayaan dadkii ka dambeeyey dilkii loo geystay labada ruux ee shacabka ahaa. Dilalka la xiriira aanooyin qabiil ayaa horay waxa ay uga dhaceen tuulooyin hoostaga degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaana jirtay heshiis la dhex dhigay beelaha dagaalamay, walow dagaalkoodii uu yahay mid soo laalaabta.
Mahadsanid Maxamed Ibraahim Axmed. Baliminkana Jubbaland, gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow ayaa waxa uu xaqiijiyey in dil ka dhacay dhowaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ka dambeeyeen ciidanka madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gudoomiyaha ayaa u sababeeyey dilka inuu yahay mid markaasi cabjusgelin ah oo cabsigelin ah, oo uu sheegay in Axmed Madoobe uu doonayo inuu ka cabsigeliyo dadka bulshada ah waxgalka u ah ee markaasi la dhacsanayn maamulkiisa iyo sida uu wax u wado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana uu intaas ku daray in marxuumka dhowaan lagu dilay magaalada Kismaayo tiro dhowr jeer ah loo hanjabay loona sheegay in la dili doono. Waxa uu sheegay maamulka gobolka Gedo inay markaasi sameeyeen baaritaano dheer oo markaasi la xiriira habka dilku u dhacay iyo cidda ka dambeysay, waxaana baaritaankaas lagu ogaaday in dilkaas ay geysteen shan nin oo uu maamulku sheegay in ay ka tirsanaayeen ciidanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Marxuumka la toogtay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Nuur Shigshigow, oo markaasi la tilmaamay inuu ahaa maamulaha shirkadda xawaalada Amal ee xarunteeda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana markaasi wararka qaar ay sheegayaan in loo dilay aanooyin qabiil, balse guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa sheegay in dilkaas ay ka dambeeyeen ciidanka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan, saaxiibayaal, warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, FM 90 megahertz. Bal iminkan akhbaaraadka caalamka. Maxkamadda federaalka ee markaasi magaalada Bellinzona ee koonfurta waddanka Switzerland ayaa xukun isugu jira xabsi iyo ganaax lacageed ku riday madaxa golaha muslimiinta ee Switzerland. Maxkamadda ayaa Nicolas Blancho oo ah madaxweynaha golaha muslimiinta ee Switzerland ku xukuntay 18 bilood oo xabsi ah iyo $550 oo Maraykanka ah. Afhayeenkiisa Qaasim Ali ayaa markaasi isna waxaa lagu riday 15 bilood oo xabsi ah iyo $550. Labada nin ayaa lagu eedeeyey in islamarkaana lagu helay arrimo la xiriira in ay sameeyeen ama ay xiriir lahaayeen kooxo lagu tilmaamay xagjir iyo sidoo kale kooxda Alqaacida ee ka dagaalanta meelo badan oo ka mid ah caalamka. Blancho iyo Ali ayaa markaasi waxaa lagu eedeeyey in ay baahiyeen muuqaalo brobaganda ah oo lagu taageerayay Alqaacida, walow iyaga warkaasi ay markaasi been abuur ku tilmaameen.
Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, saaxiibayaal, intaasi ka gaatan intaanu ku kulmi doono warkan kiisixiga, sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.